Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka waxa ay canaan kulul ay kala dullacday kooxda Dacmi Sariic la yidhaahdo ama RSF ee xasuuqa ka wada dalkaasi Suudaan. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay ogsoon tahay dowlado taageeraya kooxdaasi, waxaana ay ku baaqday in la joojiyo hubka la siinayo, waxaana lagu daraya ayaa layidhi liiska argagixisada. Haddaba madaxda militariga ee dalkaasi Suudaan ayaa durbaba soo dhaweeyey go-aanka dowladda Mareykanka. Yay tahay cidda ay tuhmayso dowladda Mareykanka in ay taageereyso kooxdan Janjawiidka ah ee RSF ee Dacmi Sariic la yidhaahdo ee dalkaasi Suudaan dhibaatada xoogan ka wada? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale daawadayaal aynu fiirin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda dalka Iiraan oo diyaar garow heygana ugu jirta ayaa la yidhi haddii dagaal uga yimaado dhinaca Israa'iil. Israa'iilna maanta waxa ay qaaday howlgal ballaaran oo ay ka fulisay koonfurta dalkaasi Lebnaan oo xubno ka tirsan ururka Xisbullah ay ku qaarijisay. Warbixin soo baxaysa ayaa muujinaysa in awooddii kooxda Xisbullah ay dib ay hadda isku soo nooleynayaan. Haddaba ma la dhihi karaa Xisbullah mar kale ayay fooda isdari doonaan Israel? Qodobkaas ayaanu dood ka sameyn doonaa daawadayaal, adigana aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto, sidoo kale sii share garay muuqaalkan, saaxiibadaadii la wadaag oo like garay. Sidoo kale waxay nagu dhiirigelin doontaa aragtidaada iyo sidoo kale fikirkaaga oo hoos aad noogu reebto inaan soo kordhino muuqaalada aan halkan kaala wadaagayo. Waa hagaag, soo dhawaada. Dowladda dalka Mareykanka ayaa si kulula waxa ay u canaanatay kooxda RSF la yidhaahdo, waxaana lagu tilmaamay in ay ka jari doonto ama ay ku baaqday in gebi ahaanba laga jaro hubka la siinayo kooxdaasi. Tani waxay u muuqataa ayaa la yidhi tallaabo dowladda Mareykanka ay ku dooneyso in kooxdan looga qabto dhibaatada ay ku hayso shacabka dalkaasi Suudaan. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, yay tahay oo farta ay ku fuuqeysaa dowladda Mareykanka dowlado iyagu si gaara u taageeraya kooxdan RSF? Ma dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayay kala jeedaa mise wadamo kale? Aynu fiirino warbixinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay si kulula ay u cambaareysay ugana diidantay amaba ay dharbaaxa ay ku rufatay kooxda Dacmi Sariic la yidhaahda ee RSF ee dalkaasi Suudaan. Waxay ku baaqday in la joojiyo taageerada military ee la siinayo. Waxay ka digtay cawaaqib xumida haddii ay sii socoto weerarada foosha xuna ay ka wadaan gobolada dhinaca waqooyiga dhaca, halkaasoo la tilmaamayo maalmihii lasoo dhaafay in si toosa dadka ay u bartilmaameysanaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in laga jaro hubka la siiyo iyo taageerada kale ay kooxdani ay helaan. Rubio waxa uu iska diiday in uu carabaabo dowlad uu tilmaamay in ay og yihiin dowladda Mareykanka oo hub ku taageerta kooxdani RSF. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waxa hadda dhacaya aysan ahayn wax wanaagsan, caalamkana uu ujeedo, sidoo kale aysan ka aamusi doonin. Waxaan ku baaqayaa ayuu yidhi si fudud in la joojiyo taageerada lacagaha iyo sidoo kale midda dhaqaale ee iyo hubba la siinayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo isbahaysi laha dowladda Mareykanka ayaa eedeynta ugu kula dusha looga tuuraya oo kooxdan si indha la-aana u taageerta ayaa layidhi, inkastoo xukuumadda Abu Dhabi ay dhowr jeer ay beenisay in kooxdan ay taageerto. Waqtigaas ay jirto, ciidamada Suudaan maanta oo Khamiisa waxa ay ka hortageen weerar diyuurad aan duuliyo lahayn oo la doonaya in lagu weeraro magaalada Marwa ee gobolka waqooyiga dhaca ee dalkaasi Suudaan. Bayaan ciidamada kasoo baxa ayaa waxaa lagu yidhi diyuurad aan duuliyo lahayn ayaa lala damacay saldhig ciidanka militariga iyo garoonka iyo Marwaba in lagu weeraro, balse waa laga hortagay ayaa layidhi. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa qaatay kooxda Dacmu Sariic oo iyagu doonayay in hogaanka militariga ay bartilmaameysadaan. Sarkaal u hadlay sirdoonka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo 10 madfac lagu dhiftay diyuuradaasi, sida uu ugu waramay wakaalada France Presse. Dad goobjoogayaal waxa ay shaacay ka qaadeen in tan iyo xalay ilaa iyo maanta oo Khamiisa la maqlayay labaatameeyo qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Marwa oo fogaan 350 kilomitr u jirta waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Meelahan waxaa la tilmaamay in korontadii ay ka maqan tahay in muddo ah, waxaana la tilmaamayaa In dagaalo xoogan ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay. Kooxda Dacmu Sariic ayaa hadda waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo si weyna ugu naaloonaya ama dagaalka ugu horeeya, maadaama ay adeegsanayaan, ayaa layidhi, diyuurado aan duuliya lahayn. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa soconaya, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo xulafada gobolka ku sugana ay doonayaan in kooxdani la joojiyo dhibaatada shacabka ay ku hayso, maadaama muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dalkaasi Suudaan la arkayay iyagoo si toosa u bartilmaameysanaya shacabka rayidka ee dalkaasi Suudaan. Haddaba dowladda Maraykanka tallaabada ay u qaaday, ay ku baaqday in kooxdani taageerada military iyo midda maaliyadeed ee yeesho laga joojiyo, maxay kula tahay? Suurtagalse ma tahay dowladda Imaaraadka Carabta in ay ogolaato in ay dowladda Maraykanka baaqeedii ay ka jawaabto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Markaan waxaynu fiirin doonaa dowladda dalka Iiraan. Waxa ay shaacay ka qaaday in saacad weliba diyaar garow ay ugu jiraan ciidankeedii ilaalada kacaanka ee dalkaasi inay ka hortagaan weerar qorsheysan oo ay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay maleegi karaan inay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Sirdoonka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay tilmaameen in ay hayaan xogo buuxa oo ku saabsan qorshe inta sanadkan uusan dhammaanin oo ay Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay damacsan yihiin mar kale in ay dagaal indhala-aan ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Arrintaas waan ka foojiganahay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha sirdoon ee u hadlay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kala furfuraysay shabakado basaasa oo Israa'iil iyo Maraykanka iyagu u shaqeeya, waxaana ay tilmaamtay tani inay qeyb ay ka tahay howlgallo ay kaga hortegi doonto duulaan weliba ay Maraykanka Israa'iil ay damcaan inay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Haddaba daawade, diyaargarowga Iiraan ee dagaal haddii ay la gelayso Maraykanka Israa'iil sidee ayuu kula yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Macluumaad sir ah oo la baahiyey ayaa muujinaya in Israa'iil ay duruuc dagaal amaba dhufaysyo ay u adeegsaday dad nool oo ay ka qabatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Macluumaadkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in dowladda Maraykanka ay si gaara ay u heshay, ayna ogsoon tahay, ayaa la yidhi, in Israa'iil waxyaabaha foosha xun ay ka geysatay magaalada Gaza. Haddaba haddii aynu fiirino macluumaadka la helay, laba mas-uul oo Maraykanka ah ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda Maraykanka ay soo ururisay macluumaadka sirdoon ee ku saabsan dhacdooyin sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhacdooyinkan waxaa qayb ka, ayaa layidhi, in mas-uuliyiin Israa'iila ay iyagu ay askartoodii ay u istaageen sidii Falastiiniyiinta laga soo qaqabtay, ayaa layidhi, magaalada Gaza loogu adeegsaday in dhufeysyo laga dhigto. Meelaha qaar dagaaladii foolka foolka ahaa oo ay wadagaleen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, Israa'iil waxa ay sameynaysay dadka ay Gaza ay ka qabatay ee rayidka ah ayaa waxa ay sidii duruucda ama dagaalka oo kale ama dhufeyska oo kale ugu adeegsanaysay in rasaasta ugu horeysa ee kasoo dhacda dhinaca Xamaasa ay ku dhacdo ragga kale ee Falastiiniyiinta ee rayidka ah ay kasoo qabato magaaladaasi. Maraykanka taas waxa uu ku tilmaamay xadgudub dhinaca biniaadanimada. Warbixintu waxa ay leedahay labadan mas-uul sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen, waxay ka qayb qaateen ururinta macluumaadkan oo lagu soo bandhigay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu taxliilin uu ku sameynaya, ayaa layidhi, arrimaha ku saabsan falka Israa'iil ay ku kacday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhibaatada noocaasi oo kale Israa'iil ay sameysay la hordhigay maamulkii Trump ka horeeyey ee Joe Biden, oo isagu ka gaabiyey, ayaa layidhi, in wax laga qabto dhibaatada shacabka reer Falastiin lagula kacayay. Labadan mas-uul sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay jireen askar gaar ah oo Israa'iil ah oo iyagu godadka kasoo qabtay, ayaa layidhi, dad Falastiiniyiina, kuwaas oo meelaha qaar dhufeysyada ay ka dhiseen u adeegsanaya, ayaa layidhi, in ay noqdaan dhufeysyo oo rasaasta soo dhocda iyaga marka ugu horeysa ay ku dhacdo. Warbixinta waxaa ku jirta oo ay leedahay meelaha qaar waxa ay dadkan ay lagu sameynayay in waxyaabo qarxa inta lagu xiro ayaa waxaa la dhigayay godad si haddii dagaalyahanada Xamaas ay kusoo dhawaadaan loogu qarxiyo, taas oo la tilmaamayo in ay ka mid ahayd waxyaabihii foosha xumaa iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka sameysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, maxay kula tahay tallaabada ay dowladda Maraykanka ay ka qaadi doonto Israa'iil ee ku saabsan xadgudubyada hadda lasoo bandhigay in dad nool ay duruuc dagaala ay u adeegsatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu daawadayaal fiirin doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin.
Kooxaha Saraya Al-Qudus iyo sidoo kale kooxda Kataib Cizudiin Al-Qassam ayaa waxa ay tilmaameen in ay wareejinayaan meyd ka mid ahaa laheystayaashii Israel gacanta loogu haystay oo ah oo gacanta ugu jira kooxaha Xamaas, waxaana lagu wareejinaya ayaa layidhi isla caawaba Israel. Kataib Cizudiin Al-Qassam, garabka military dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Falastiin ee Xamaas, iyo kooxda Saraya Al-Qudus, garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami, ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in waxyaabihii ka haray meydka la haysta Israa'iila lagu wareejin doono dhinaca iyo Israel. Hay-adda Laanqeyrta Cas ama Alhilaal Al Axmar ayaa loo marsiin doonaa ee Falastiiniyiinta, waxaana loo geyn doonaa ayaa layidhi Israel si ay isaga xaqiijiso ma yahay meydkan midka ka maqnaa ama meydadka ilaa hadda ku harsanaa gacanta kooxda Xamaasa. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ilaa hadda weli aysan helin tallaabooyin muujinaya in meydkaasi lagu soo wareejinayo. Jihaad Al Islaami waxay shaacay ka qaaday in ay weli ay ka wado magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza in ay baadigoob ay ugu jirto weli meydad gacanta ay ku hayeen kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta oo meelihii lagu aasay ay ka laayihiin, kaa oo ay dadaal dheer ay ku bixinayaan sidii loo heli lahaa ayaa la yidhi. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee bahwadaaga la ayaa iyagu waxa ay tilmaamayaan in ay xoogga ay saari doonaan in weli meydadka ku harsan gacantoodii lasoo saaro, kadibna Israel lagu wareejiyo si loo adkeeyo ayaa layidhi xabajoojinta ay wada gaareen dhinacan Gaza iyo sidoo kale dhinacan iyo Israel. Wixii ka dambeeyey heshiiskii bishii Oktoobar 10-keedii ay wada saxiixeen dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israel, Israel waxay cadaadis xoogan ay ku saareysaa kooxdani Xamaas in ay soo dedejiso helitaanka meydadka weli gacantooda ku harsan, kaa oo ay caqabad weyn ay kala kulmaysa ayaa layidhi Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale oo hubeysanba sidii loo heli lahaa meydadkaasi. Waase la arki doona ayaa la leeyahay sida ay kusoo dhammaato cadaadiska dhinaca meydadka ay saaran kooxdan iyo sida ay uga dhex muquuran doonto. 200 oo dagaalyahan oo Xamaasa ka tirsan oo iyagu ku xayiran godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax ee dhinaca iyo dhulka Gaza. Labadani boqol hadda qorshe cusub ayaa soo baxaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisku hayay suurtagalnimada qaabka ay uga baxi karaan godadkani. Israel waxa ay dooneysa ayaa layidhi in ay dagaalyahanadani ay goobtaasi ay ku bambeyso, sidaasna lagu dilo, balse dowladda Mareykanka oo iyadu ka digtoon ayaa layidhi in uu fashil uu kusoo dhammaado heshiiska xabadjoojinta Xamaas iyo sidoo kale Israel ay wada gaareen ayaa waxa ay ka hortagtay ayaa layidhi qorshihii Israel ay ku damacsanayd inay kuleyso dagaalyahanadani. Xamaas horey ayay u sheegtay inaysanba hub ka dhigi doonin, sidoo kalena dagaalyahanadani ay og yihiin in mamnuucba ay ka tahay wax la yidhaahdo ama aan lagu soo hadal qaadi karin isdhiibid wax la yidhaahdo. Keliya ay og yihiin inay guuleystaan ama istishaad amaba in ay geeriyoodaan, labadaas midkood in ay qaataan oo keliya. Taas ayaa waxaa la tilmaamay in weli ay yihiin kuwa ku godansan godadkaasi. Qorshaha soo baxay maanta ayaa waxa uu yahay ayaa la leeyahay in dagaalyahanadani marka ay soo baxaan laga tarxiilo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intee la geenayaa? Dalka Turkiga ayaa loo badinayaa in labadan boqol ee dagaalyahana laga qaadi doono magaalada Gaza lana geeyo dhinaca iyo dalkaasi Turkiga. Looma ogolaan doono xitaa ayaa la leeyahay inay la kulmaan saaxiibadoodii, waxaana loo adeegsan doonaa ayaa layidhi gawaarida hay-adda Laanqeyrta Casa in godadka looga soo saaro, sidoo kalena durbaba banaanka looga saaro loona tarxiilo dhinacayo wadankaasi Turkiga. Balse su-aasha laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay sida ay kooxda Xamaas 200 oo dagaalyahan oo kooxda Kataib Al Qasaam ka tirsan garabkeeda military looga tarxiilo magaalada Gaza. Tani waxa ay muujinaysaa ayaa layidhi sida ay dagaalyahanadani ay u yihiin kuwo u carbisnaa, sidoo kalena dhabaha u dhigay amaba jilbaha u dhigayba ciidamadii Israel ee iyagu duulaanka indhala-aanta ku galay magaaladaasi Gaza. Israel labadani boqol waxa ay ku tilmaameen 200 oo dagaalyahan aanan caadi ahayn, maadaama la tilmaamayo in ay u adkeysteen dhibaatada cunto la-aanta iyo sidoo kale biyo la-aanta iyo korontada ayna sii dagaalamayeen iyadoo xabad joojinta ay jirto. Ayaa waxaa la tilmaamay inaysanba ka warhayninba xabad joojin inay dhacday, maadaama uu go-ay xiriirkii kala dhexeeyey hogaankii sare ee dhinacaya Xamaas. Taas ayaa keentay ayaa layidhi in maalmihii xabad joojinta lagu jiray xitaa ay weerar gaadmo ay ku qaadayeen taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, suurtagal ma tahay in Xamaas ay ku qanacdo in dagaalyahanadeeda godadka ku calaqan amaba ku goodansan loo tarxiilo meel ka baxsan magaalada Gaza ama dhulka reer Falastiin, gaar ahaan dalka Turkiga?
Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay? Waa hagaag, weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweys. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar barteena YouTube. Waxaynu eegi doonaa markan dhinacan iyo Daanta Galbeed. Wararka ka imaanaya waxa ay shaacay ka qaadayaan in uu jiro in la gubay masjid ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay, koox Yuhuudiyiin xagjirina ayaa waxa ay doonayeen isaga sameysanaya dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo kuwa xooga looga haysto. Laba qof oo Falastiiniyiina ayaa dhaawac uu kasoo gaaray rasaas ay ciidamada Israel ay ku tuureen magaalada Qabaatiya ee koonfurta Janiin. Sidoo kale wiil kale ayaa ku dhaawacma ayaa deegaanka Tal oo ku dhow magaalada Sanjal ee waqooyiga magaalada Ramallah, halkaasoo ay ka soconayaan ayaa yidhi isku dhacyo u dhexeeya kooxo xagjirin Yuhuuda iyo sidoo kale dhalinyaro Falastiiniyiina oo iyagu dhagaxeen ama dhagaxyo ku dagaalamaya. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin waxa ay shaaca ka qaaday laba bayaan ay kala soo saartay in waa 17 jir iyo mid 20 sano jir ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay ciidamada Israel ay tuureen, labadaasi qof oo cisbitaalka la dhigay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la diiwaan geliyey in masjid ku yaala gudaha deegaanadaasi ay koox Yuhuudiyiina ay xadgudub ay ku sameeyeen ayna gubeen. Wasaaradda Awqaafta ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in koox Israa'iiliyiina ay gubeen masjida, halkaasina sidoo kale ay ku qoreen ereyo naceeb iyo cunsurnimo ku dheehan magaalada Deir Istiya ee gobolka Salfayd ee waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa in ka badan 7154 oo xadgudubyo ah labadii sano ee lasoo dhaafay xarumaha cibaadada ah loo geysanayay, maadaama sidoo kale dadkan ay yihiin kuwo gadaal ay ka ilaalinayaan ayaa layidhi booliska Israel oo aanan suurtagal ka dhigi karin in layska dhiciyo. Waxaana waqooyiga Daanta Galbeed ka taagan dibadbaxyo boqolaal Falastiiniyiin ay ka sameynayaan xerada Nuur Shams, kuwaas oo dalbanaya ayaa layidhi in guryahooda dib ay ugu laabtaan oo muddo 10 bil ah si xooga looga barakiciyey. Waxaa loo diiday ayaa layidhi in guryahooda ay tagaan, maadaama xeryahaasi ama meelahii guryahooda ahaa ay saldhigyo iyo dhufiisyo ay ka qoteen ciidamada Israa'iil. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in aysan jirin cid ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas in ay ka hadashay dhibaatada ku soconaya xarumaha cibaadada iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo shacabka Daanta Galbeed iyo kuwa Ramallah ku suganba. Haddaba aragtidaada sidee ayaad u aragtaa in markaan Yuhuuddii ay xadgudub ay ku sameyneyso xarumihii cibaadada oo maanta dab ay qabasiiyeen masjid ku yaala deegaanada Ramallah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Burbur xoogan ayaa la tilmaamayaa in hadda uu ku bilowday ciidamada Israa'iil. Warbixinadii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxa ay muujiyeen ayaa layidhi in gudaha ciidanka Israa'iil ay jiraan kumanaan ciidanka militariga Israa'iil oo doonaya inay isaga tagaan shaqada iyo kuwaba sheegayba in ay ka fadhiisanayaan shaqada military ee ciidamada Israa'iil. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada hadda ay wajaheen mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee sanadihii lasoo dhaafay. Labadii sano ay la dagaalamayeen Xamaas ayaa waxaa la tilmaamay in ay uga dhigneyd 2 sano aanan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamay kumanaan ciidanka militariga in ay noqdeen ayaa layidhi kuwo aanan dooneynin inay kasii hoos shaqeeyaan militariga Israa'iil. Dhacdadan ayaa si aada waxay uga soo ifbaxday ayaa layidhi gudaha ciidamada, waxaana jirta ayaa layidhi in qaarkood laga gooyey mushaaraadkii ay qaadanayeen. Kanaalka waxa uu u sababeeyey ayaa layidhi in arrimahan ay ka dhalatay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza, dhibaatadii dhaqaale ay soo gaartay dhinaca iyo Israel, iyo sidoo kale isbedelo dhowr ah oo dhinaca talisyada militariga ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israel, ayaa isaga shakhsi ahaan waxa uu shaaca ka qaaday in uu ogsoon yahay dhibaatada ay leedahay in ciidan military oo weyn oo dhisnaa in si fudud ah ay ku jabin waayaan koox ka tirsan amaba ka dagaalanta magaalada Gaza oo ula jeeday Xamaas, sidoo kalena ay ku fashilmaan weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee Duufaan al Aqsa ay kooxda Xamaas ay qaaday. Sidoo kale abaanduulka waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro qorshe la doonayo in habka maskaxda looga daaweeyo ciidamo iyagu soo qaaday xanuunada maskaxda iyo dhimirka ku dhaca, kuwaasoo la tilmaamayo in ay waali ay qaadeen qaarkood, qaarkoodna cusbitaalo ay ku jiraan, kuwaas oo aanan weli helin Daryeel caafimaad oo wanaagsan. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa kala cararka ku yimid ciidanka militariga ee Israel? Aragtidaada qeybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweys kaga tegaya sida ay nabadgelyo.